Waxaan maanta saxaafadda iskugu yeeray anigoo ah Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse xaaladda dalku masha marayo inaan warbixin kooban siiyo iyo gaar ahaan maalmihii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan brief gareeyo 27-dii markii noo soo xirmay kala fadhigii oo maalintaas lagu ballansanaa oo suurtageli weyday, isagoo ahaa kala fadhi aan waafaqsanayn sharciga, maadaama ajandaha lasoo diray uusan qeexanayn, uusan soo marinin brotocoolkii guddiga joogtada ahaa. Iyo waxaa ka dhashay xildhibaanadii maalintaas fikirkooda cabiray oo ka hadlay baan ka mid ahaa. Kadib shalo galab 11-kii markay ahayd, gurigaygii markaan dabcay inaan tago, waxaa hor istaagay ciidamada amniga qayb ka mid ah, ciidamada nabad sugidda oo ku yaala gurigayga meel ku dhegan Godka Jinacow. Ciidankii joogay meesha checkpointiga markaan la hadlay oo ku idhi yaa amarkaa bixiyey, waxay u sheegeen saraakiisha sarsare. Kadib xiriir aan la sii sameeyey, aakhirkii waxay yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa, taliya ku-xigeenka ayaa amarkaas bixiyey. Sidaasaa gurigaygii laga hor istaagay. Xalay aan ku seexday magaalada hotel ku yaalla, ilaa haddana wuu xaniman yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanku sharci wuxuu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Wuxuu u banaynaya qodobka 71aad, qodobka 70aad, inuu xorriyaddiisa iyo cabiri karo, uusan lagu caburin karinin. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa aniga oo ah Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse in cabirkii aan cabiray waddanka siyaasaddiisa meesha u socoto iyo aragtidaydii in dowladdu ay u isticmaashay siyaasad ah in laygula dagaalamo, gurigaygii lagaga celiyo, anoo ah muwaadin sharciga dastuurka iyo sharciga islaamka meelna aysan uga bannaanayn in shaksi muwaadina gurigiisii la hor istaago, laga celiyo. Saa daraaddeed waxaan rabaa laba fariimood inaan ka dira meesha tan. Mid waxaan u dirayaa ciidamada amniga oo aan sharaf iyo u hayo inay ku koobnaadaan wixii dastuurka u ogolaaday oo shaqadii qarannimada amniga. Muwaadin kasta oo Soomaaliya, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, ama shacab ha ahaado ama dawli ha ahaadee, inay gutaan sida sharcigu u ogol yahay, aysan ka faa'iidaysanin cid gooniya, aysan ugu shaqaynin awooddii ciidan oo loo idmaday oo ay mas-uuliyaddeeda iyagu leeyihiin cid gooniya inay u adeegaan. Mid labaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyneheenii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan doortay, ka mid ahaa xildhibaanadii soo saaray. Madaxweyne, waxaan kuu dooranay 4-tii sano oo lasoo dhaafay inaad hogaamisid. Waad soo hogaamisay, waktiga waa dhammaaday. Waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho xal ah, doorasho loo wada dhan yahay, doorasho ummadda Soomaaliyeed ay kulli isku raacsan tahay, doorasho ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed sharcigii baarlamaanku ansixiyey oo ahaa sharcigii ugu dambeeyey oo aad soo barbowseen 17-kii aad kusoo heshiiseen, waxaan rabnaa waddanku inuu doorasho ku aado. Waxaan rabnaa doorasho loo wada dhan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay doorashadu waddanku meeshu soo marayo maantay meel gebiyu ka laalaadaa. Haddii aad doorashadaas la siyaasadeeyo, cid gooniya ama shaati gooniya laga tasho ama cid gooniya ay isku cabirto sidaa iyadu jeceshahay, waddankan xaaladiisu meel khatar ku socdaa. Waddankan wuxuu geli karaa xaalad burbura. Waddankan wuxuu geli karaa inuu dib u noqdo burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliya lasoo maray. Waxaan mar labaad leedahay, madaxweyne, sumcadda Soomaaliya meeshay marayso inaysan wax gaarin baan rabnaa. Xurmada Soomaaliya loo hayo inaysan dhaawacmin baan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhammaystiran inaad 4-tii sano waxbay kugu xasuusan doonaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen. Maantay inaad doorashadaas aad doorka aad leedahay ka qaadatid oo aad madax banaysid oo ogolaatid, aysan noqonin doorashadu Soomaaliya oo la qaban doono tii aniga igu dhacday oo ciidamadii amnigu ay igu taargadgareeyeen fikirkaygii. Sidaas si la mid ah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa doorasho isku halayn karto, madax bannaan oo aan cabsigelin ku jirinin, ciidamada dowladda aan loo adeegsanaynin. Tuhumo badan baa la qabaa. Tuhumadaas waxaa ka mid ah in madaxda hadda xilka haysa waqtigeedu dhammaaday inay iyagu say jecel yihiin ka shaqaynayaan. Sidaasu sida Soomaalida danta u ah maahan. Waddankan ku jira Dib u heshiisiinta maamul goboleedyadii iyo dowladdu waa markii ugu horreysay oo waktiga uu dhammaaday oo aysan wada shaqaynaynin oo khilaaf badan uu jiro. Maanta waxaan u baahannahay maanta ummaddu waxay kugu xasuusato doorashadaasu inay noqoto doorasho la yidhaahdo xilligeedii madaxweynuhu dhibaatadaasu geystay bay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa doorasho aad isku badbaadisid, aada madax banaysid. Doorashada qofka la dooran doono wuxuu ku jiraa xag Rabbi. Ummadda Soomaaliyeed qofkii loo qoray Ilaahay baa yaqaana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, yaysan eedaasu kaa raacin. Doorasho aadan aqoonin cid ku soo baxaysa iyo qof noqon doona eedeeda ha qaadin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku fiirsanaysaa, caalamku waa ku fiirsanayaa, cid walba waa ku fiirsanaysaa. Waxaan u baahannahay doorasho qof kasta oo Soomaaliya isku halayn karo, meeshuu doono ka geli karo, deegaankiisa uu xor u yahay, maamul goboleedkiisa uu xor yahay, loo wada dhan yahay, cid kasta oo matalaadlana ay ka qaadan karto, aysan ummadda Soomaaliyeed niyad jab ku dhicinin, ganacsatada Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ku shaqaynaysana aysan ku dhibaatoobin. Waxaan u baahannahay doorasho loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacdo, caalamka ku qanco. Sidaasaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay, kusoo gebagabaynaya hadalkayga, yaysa dhicin tii aniga maanta igu dhacday oo gurigaygii lagaga hor istaagay oo ilaa xilligan aan u xanibnahay fikirkayga aan cabiray, oo madaxweynuhu mas-uulkii ugu sarreeyey uu yahay, anigu aan doortay oo codkayga uu ku soo baxay. Maanta in la yidhaahdo xildhibaan ma hadli karo, ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo shacabka lahayd oo cid walba lahayd xaggee joogaan? Aniga iyo xasaanad leh markii saa layla dhaqmo, dhibaatadaasaa ummaddu tirsanaysaa. In badan baa dadku wax dareemayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, sharcigu ha shaqeeyo. Dastuurka oo waddankanu leeyahay iyo sarreynta sharcigu hadday shaqayn waayaan, cawaaqibta ka dhalata waxaa qaadi doona cidda mas-uuliyadda ugu sarreeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday. Wabillahi towfiiq.